Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay ammaanka dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey shir ay ka qayb galeen safiirada wadamada Soomaaliya ka taageera ammaanka iyo wakiilada beesha caalamka, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Kulankan ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray sidii la isaga kaashan lahaa xasilooni waarta oo lagu soo dabaalo Soomaaliya. Waxaana kulanka markuu soo idlaaday kadib warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe.
Shirkani wuxuu ahaa shir amni oo runtii looga hadlahay arrimaha amniga ee dalka, waxaana shirkani maanta shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre, iyo waxaa nagala soo qayb galay madaxweyneyaasha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale shirka ka soo qayb galay dowladaha saaxiibada aan nahay ee nagala shaqeeya arrimaha amniga. Waxaana lagu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guulaha ballaaran ay ka gaareen ururada argagixisada ee ka dagaalama geyga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo shirka lagu mideynayay sidii loo mideyn lahaa ama loo taakuleyn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii shirka wuxuuna ahaa in howlgallada loogu soo horjeedo ee ururka argagixisada ah in la dardargeliyo guud ahaan dalka, laga bilaabo meel kastoo ii sheeg ay ka joogaan. Runtii taasna waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiimaddeeda u leh, guul badanna insha Allahu tacaala aan rajaynayno in laga gaaro.